Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa soo kordhay? Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalka saaka ka bilowday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Axmed Madoobe war ayay ka soo saareen, dowladda federaalkuna war ayay ka soo saartay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya war ayaa ka soo baxay, taliska guud ee ciidanka militariga Soomaaliyana war ayay ka soo saareen. Waxaa sidoo kaleeto ay xogo dheeraada ka soo baxayaan deegaanadii lagu dagaalamay ee weliba dagaalada ugu culus ay ka dhaceen, sida deegaanka Marnaani oo dagaalku isagu markii ugu horreysay ka bilowday, Oodow iyo sidoo kale deegaano kaleba. Deegaanada dagaalada culus ay ka dhaceen iyo xogihii ugu dambeeyey gacan ku haynta deegaankaasi, halka la kala marayo iyo wararka sheegaya in ciidankii taabacsanaa Axmed Maxamed Islaan ay la wareegeen magaalada Raaskambooni iyo magaalooyinka ku teedsanba ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu alayno. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa sheegashada ciidamo Gorgor ah oo ka soo goostay dhinaca dowladda federaalka, ku biiray kuwa daraawiishta ee Axmed Maxamed Islaan taabacsan ee saaka weerarka soo qaaday. Iyadana xog baan idinka wadaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa tirada ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu halkaasi geeyey ee ku biiray ciidanka dowladda saaka intii uu dagaalku socday, halka hadda lagu dagaalamayo, goobaha la kala marayo iyo afarta goobood ama afarta deegaan ee dagaalka ugu culus uu ka dhacay, gacanku haynta hadda cidda gacanta ku haysa, halka lagu kala sugan yahay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed miyay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi mise maxaase ka jira eedaynta Jubbaland ay u jeedisay dowladda federaalka ee la xidhiidhay in diyaaraduhu xataa ay qayb ka qaadanayeen? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinacan kaleeto, ciidankan hadda weerarka soo qaaday ee Axmed Maxamed Islaan taabacsan xaggee ayay soo mareen? Ma dhinaca badday ka soo wareegeen mise dhulka ayay soo mareen? Maxaa ka jira eedaynta dowladda federaalku ay u jeedisay Axmed Maxamed Islaan ee la xidhiidha in ciidanka dowladda soo weeraray ay soo dhex mareen kooxda khawaarijta oo ay heshiis ku wada galeen inuusan ciidankaasi taabanin oo Axmed Maxamed Islaan uu heshiis kula galay oo dhulkaba ay soo mareen? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe wixii looga digayey ayuu saaka bilaabay. Weerar buu saaka soo qaaday, maleeshiyaad isaga taabacsan oo la soo ururiyey oo maalmihii ugu dambeeyeyba la soo ururinayey ayaa weerar ku qaaday ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanada Badhaadhe hoos imaada ee la wareegayey saldhigyada ciidamada ATMIS ay la wareegeen, ay ka baxeen, ee howlgallada laga rabay inay ka bilaabaan Jubbada Hoose ee lagaga xoreynayo kooxda khawaarijta ayay weerar ku soo qaadeen. Weerar afar jahay soo qaadeen oo taa dib idinku celin maayo, muuqaaladii horaad kaga bogateen in afar deegaan ay dagaalada ugu badnaayeen oo kow ka tahay deegaanka Marnaani, Oodow, Kurtunlay iyo sidoo kaleeto Macaskar inay deegaanada ka mid ahaayeen. Horay baan idinku sheego, muuqaalka hore aan idinkula wadaagay. Deegaano kaleetaa jiro, dee wuxuu waxaa weeye waa dhulkaas webigaa iskaga teedsan yihiinoo waa deegaano yaryar weeye oo dadaa badnayn ay degan yihiin. Marka kulligood lama wada tirin kare. War iyo xaal, ilaa iyo lix deegaan ayaa maanta lagu dagaalamay niskii hore. Niskan dambe dee xaalkeeda garan mayna suu noqon doono. Warka laga helayana waan idiin sheegay oo way xadadan tahay baa idhi. Waa laba ciidan warka ka soo baxay. Dadka shacabka iyagu access uma laha ama awood uma laha inay warbaahinta iyo Soomaalida ay waxgaarsiiyaan uma lahaan, sababtoo ah anteenkii baa go-an ama waxaa go-an khadkii, midkaa u taqaanaba waa go-an yahay oo Axmed Madoobaa horan iyo kooxdiisa khawaarijta wada hadleenoo waa la jartay. Waxa warka la helaya marka waxaa weeye saraakiisha iyo ciidanka, labada ciidan bahallada ay adeegsanayaan unbaa un xogta bixinaya oo labada dhinac kala siinaya. Waxaa kaloo jira marka ciidamada iyagu kuwo iska dhexdhexaada oo bulshada la wadaagayo, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, tibaa waxoogaa yara durkaysa. Xogta horta la helayo waa sidaasoo way kooban tahay, oo haddii maanta khadku uu furnaan lahaa.
Dagaaladii oo maqal iyo muuqaala baad daawan lahaydeen oo lasoo duubay baad heli lahaydeen oo xogtoo dhammaystiran baan heli lahayn. Taasi horta waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Deegaanada lagu dagaalamay waa dhab, ciidamadu ayagaa sheegeen, Jubbalandna waa sheegtay, dowladda federaalkuna waa sheegtay weerarka, laakiin mar cidda soo qaaday baa lagu kala duwan yahayo. Dee dowladda federaalku waxay dhaheen Jubbaland baa soo qaaday, kuwana waxay dhaheen waxaa soo qaaday dowladda federaalkaa soo qaaday. Xaqiiqada laakiin xoog raadin dheer kadib weerarka Axmed Madoobaa qaaday. Dee waana la ogaayo maleeshiyaadkii maalmihii lasii u dirahaye lasii diray iyaad ka garanaysaayo. Dee ciidankan waxaa laga diray magaalada Kismaayo, waxaa loo dirayna dee inay beriis iyo soo beeraan, raashin ma ahayn oo beer soo abuuraane, inay dagaalamaan ayaa loo diray. Dagaalkii loo diray bayna maanta fuliyeen. Goobaha lagu dagaalamay ciidanka dowladda ku sugnaa oo gacanta ku hayay waa deegaano aan ka dheerayno 30 iyo xoogaa kilomitr u jira Raaskamboni. Raaskamboni afarta gaarba 30 kilomitr ama 40 kilomitr oo dhinacyadaba ciidanka dowladda gacanta ku haya oo joogo. Maalmihii ugu dambeeyey bay isku ballaariyeen. Kuwan markaa Axmed Madoobe iyagaa weerarka soo qaaday, kuwana isdifaac bay ahaayeenoo way iska difaacayeen. War iyo xaal khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo baabuur la gubayba waa jiraan, walow aan tirada rasmiga la ogaan karin. Xagga Axmed Madoobe ciidamo badan baa laga qaqabtay oo dagaalka lagu qabtay, qaarna waa ku biireen oo qoryahay taagteen oo hoostay ka wada duseen oo ciidankay dowladday ku biireen. Ilaa 100 iyo dhowr askari baa la sheegayaa inay gacanta lagu hayo. Maxaabiis dagaal oo iyagana kuwa dagaalka lagu qabtay ah oo sodomeeye gaadhaysa iyadana la sheego hadda gacanta iyagana lagu hayo. Xagga Axmed Madoobe, Axmed Madoobe xaggiisa waxay sheegteen ciidan 30 iyo xoogaa oo Gorgor oo ciidanka Gorgor ka tirsan inay isku soo dhiibeen kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxba kama jiro barnaamijkaasi, waa barnaamij la iska abuurtay weeye. Ciidan Gorgor oo isa soo dhiibay ma jiro. Khasaare lixaad leh ayaa labada dhinacba dhimasho dhaawacba waa ka dhashay. Waa dhallinyaradaanadii, kuma faraxsani, laakiin markii laga fiiriyo dagaalka iyo weerarka lasoo qaaday, dee dhalinyaradii lasoo khalday wax la qabto iyo wax cararo iyo wax isdhiibay noqdeen. Wax yar baa lagu sii daba jiraa oo la rabaa in nolosha lagu soo qabto, la badbaadiyo oo laga badbaadiyo un xabadda laga badbaadiyaa la rabaa. Ciidan gurmado Axmed Madoobe uu diray oo saaka aroornimadii baxay, dagaalka waa la ogaa inay qaadayaan, ayaa jiro ku wajahan deegaankaas. Galabta wuxuu la imaan doonaa lama garanaya. Taasina waa midda. Xagga Jubbaland eedeyn culus baa kasoo baxday oo waxaa leeyahy diyaaradihii dagaalka ka qayb qaadanaya, maleeshiya ciidankaanadi oo meel iska fadhfadhiyaa la duqeeyey, duqeyn baa nagu socota. Wax diyaarada oo la kiciyey iyo wax diyaarada oo duqeysay iyo wax diyaarada oo dagaal ka qayb qaadatay ma jiro. Laakiin anigu waxaan fari lahaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed, haddii lagama maarmaan ay noqoto weerarku joogsan waayo oo xabadii argagixisada lagu rideeyey idinka laynagu soo jeediyo, waa lagu khasbaya in la duqeeyo. Sababtoo ah ninka maanta 20 jirkee qoriga qaadi kara ee lasoo khaldayo, ee ninkaas mujrimkee meesha fadhiya uu soo khaldayo, in la duqeeyo la dilo waa mudan yahay. Markaan saa ina leeyahay, laba ila dhalatay baa ku jirta oo Axmed Madoobe weli ag fadhfadhida, waynay daawanayaanoo way og yihiin, waana kala bacdaanadaana kala qaadan oo boorsadaanadaa kala qaadanay. Markaan saa ina leeyahay wey, labadaba ha la duqeeyo, ha lagu dila meesha. Haddii Axmed Madoobeba ay ku raacsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee calan Soomaaliyeed in xabad lagu rido, oo isagu weliba dulmiga uu leeyahy oo u wado weerar uu weerar yahayba oo dhibaataba uu wado, isagoo bulshada dhibaato ku ahaa uu ciidankiina haddana ku bilaabay, waxaan leeyahay hala duqeeyo. Diyaaraduhu waa inay duqeeyaan, waa in madaafiicda aan looga turin, waa in la baabi'iyo. Intuu soo diraba hal meel ha lagu duqeeyo, ha la baabiyaan leeyahay anigu. Taas baan horta farayaa, sababtoo ah ninka mujrimkaa, ninka maanta 20 jirkaa ee caqligiisa 20-ka sare gaadhay iyo ka weynba noqday, ilaa ragga qoriga wada 20 sana ugu yare, 20 sano iyo ka weyn ragga ah ee maanta dulmiga ku taageeraya Axmed Madoobe ee uu soo dirayo ee uu leeyahay ordo ciidan Soomaaliyeed wiilal walaaladooda xabad ku rida, la dagaalama uu leeyahay, in la duqeeyo, la dilo oo weliba la toogto way bannaan tahay. Waa in la toogto weye oo la iska celiyo wey oo la baabi'iyo wey. Taas ciidanka xoogga Soomaaliyeed baan faraya. Waxay ay leeyihiin diyaaradana duqey, waxba kama jiro. Saldhigyaana lagu soo weeraray, iyadana waxba kama jiro. Maleeshiyaad lasoo ururiyey weeye oo meesha lasoo ururiyey oo waayihii ugu dambeeyey oo weliba gacanta yaa ninoo dagaalami kara, yaa ninoo dagaalami kara, yaa ninoo dagaalami kara lagaga soo saaray guutooyinkii waxa weeye ciidanka daraawiishta Jubbaland oo laga soo ragga aqliga lahaa waa diideen. Waxay dheheen anagu kuma raacayno, qaybna ciidanka dowladda ku biireen. Marka kuwa laga roonayaala iyo soo kaxaystay Axmed Madoobe iyo qayb lasoo khasbay oo leeyahy dagaalka gala, haddii kale halkan aan kugu dilaynaa, oo khasab lagu soo geliyey. Kuwaa marka waa la baabiin haddaysan ciidanka dowladda isku dhiibin.
Waa in la baabiiyo wey kuwaye, waa la tirtiro weye. Waxaasoo kale iyo Axmed Madoobiya waxa raacsan ee fikirkiisa raacsan ee aqlis waxa weeye aqliga Axmed Madoobe ku socdaay waa in laga tirtiraa Jubbaland weye. Taasi horta bulshada ha ogsoonaato. Dhinaca kaleeto waxaa jira warar soo baxaya oo la xidhiidha in maleeshiyaadkan badda aan la soo marininba. Ciidankan Axmed Madoobe wuxuu soo mariyey dhulka. Argagixisadii buu la hadlay, lacag buu siiyey. Maalin horena waan idiin sheegay, lacag buu siiye. Wuxuu yidhi: "Ciidan baan marsanayaa meeshan, idinkana inima socdo, halkaasaan u socdaa, waddada i baneeya." Waa loo baneeyey waddada, waddadii bay soo mareen. Axmed Madoobe ninay ilmaadeer yihiin baana kooxda haysta, dhexda haysta oo meesha haysta. Marka horena waan idin sheeg, waxaan yidhi war nimankan heshiis bay meesha ku yihiin. Axmed Madoobe iyo qoladan waxay heshiis ku yihiin in ayagana qaybtaa ay haystaan, isagana qaybtaa uu haysto, dhirta iyo geedahana lasoo guro oo waxa weye dhuxushooda la dhoofsado, dekada Kismaayaa laga wada dhoofsado, xoolahana la wada canshuurto oo canshuurta la kala qaato, nin walba intiisa uu qaato. Taas bay heshiis ku ahaayeen. Maadaama marka ay tahay heshiis ku ahaayeen, Axmed Madoobe dhalinyarada dhulkuba soo mariyeyba, dhulkuu soo mariyey Axmed Madoobe. Bal ka warrama, bal eega ninka aan ka sugayna reer Jubbaland inuu dhul inoo xoreeyo oo khawaarij la dagaalamo, waa ninkaas ciidanka dhulka soo marsanaya ee dhulka soo maraya. Ninkaas weeye ninkan wax ka sugayna. Arka nimankan mar horeba waagu Axmed Madoobe meesha imaanaya waa la tashado, waxaa la yidhi Axmed Madoobe intaa qabtaan intaa qabsado. Waaba ninkan weli waxa weeye waa saaxiibadii ragga maadaamay ahaayeen, weli xadhig jiid baynaya, waaba saaxiibaba, waaba heshiisba. Ninkaas baan marka hoos fadhinaa oo aan ka sugaynaa dhul inuu inoo xoreeyo. Ninkaas baan ka sugaynaa. Bal eega dulmiga iyo dhibaatada ninkaas uu nagu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay oo lagu baaqaya shacabka Jubbaland meelay joogaanba. Shacabka Jubbaland waa mid, qabiil hebel iyo qabiil hebel ma kala laha. Waa hal maamul, waa hal deegaan, waa hal dad, waxa weeye way isku baahan yihiin, ma kala maarmaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland nin walba meeshuu taagan yahay ha kaga dhawaaqo inuu taageersan yahay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa in ciidanka la garab istaaga wey, waa in ciidanka la garab. Markaan saa ku dhaho waxaad la soo boodi Xasan, Xasan baad u dabadhan, Xasan baad. Waar anigu Xasan lama socday, ciidanka xoogga Soomaaliyeed baan taageersanahay, hadafkoodaan taageersanahay, mawqifkoodaan taageersanahay, argagixisadan ka hor imaanaya oo diidanahay. Ma taageerayo, ma doonayno. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Calleere waa saaxiibo, waa isku mid. Waa in bulshada la dhex dhaafiyo weye. Taasi waa inay bulshada ogsoonaadaan weye. Waxaana ay leeyihiin Raaskabooni baan qabsanay iyo meel heblaan qabsanay, waxba kama jiro. Deegaanka lagu dagaalamay dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ciidanka kumaandooska Gorgor baa gacanta ku haya oo maamulaya. Maleeshiyaadkii soo weerarayna qadhaa laga gelay, wax la qabtay oo wax kalaa laga dhigay. Dhalinyaradii lasoo khalday waxay ahaayeen anigu garan mahaye inuu banaanka kasoo urursaday lama yaqaano. Xataa kooxda argagixisada inuu shaatigiisa usoo geliyeyna waa macquule. Ninkan nin la amiri kara meehe. War iyo xaal wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax isdhiibo iyo wax cararaa laga dhigay. Inta kalena waa lagu daba jira, insha Allah waana lasoo afjaraya. Ciidanka dowladdu dhulka ayaa gacanta ku haya, waa amni, wax dhibaatana ma taagno. Intaa maleeshiyaadka soo orordayana waa lasoo afjari doonaa. Wuxuu keenaba wax la qabtiyo wax isdhiibay noqon doonaan, insha Allahu. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ee nadiifta qalbigooda qalbiga wanaagsan, waxaan leeyahay inta nadiifta, waxaan leeyahay ku biira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. War xuquuq meesha kuma haysataan, mishaar ma qaadataan, darajo ma lehdiina, caafimaad ma heshaan, caruurtiini baa gaajiyo olol u dhammaanaya. Waan is ognahayna, waan isnaqaanaaye, meesha waxba kuma haysataan. Ku biira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Diida ninkan mujrimka ee meesha fadhiya, ha laga hor imaado, fadhiga ha laga kaco. Dhulkeeni waa maqan yahay, hawl adag baa inoo taal. Weliba ciidanka dhalinyaro u badan yahay, 90% waa dhalinyare. Dhalinyaro waxayna lee mustaqbal baan u baahannahay oo ilmaheenu mustaqbal buu u baahan yahay oo khawaarijta dhulka in laga sifeeye u baahan yahay. Axmed Madoobe 14 sano.